Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradkii la magac baxay samata bixinta Soomaaliyeed waa uu ka badiyey, waana ka raayey. Waxa uuna kalifay inay laba garab kala noqdaan oo weliba ay kala jabaan. Waxaan barnaamijkan qodobka koowaad kugula wadaagayaa Xasan oo ciyaaray qorshihii ugu dambeeyey, kala jabiyey mucaaradkii, gaaray dantii uu lahaa. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qorshe la yaab la degay. Qorshahaasi waxa uu ahaa mucaaradkii la magac baxay samata bixinta Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira, xilliyo fara badan waxay dhaheen Farmaajo nagu soo biiro, noo kaalay. Si lamida Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday dhowr jeer in laga soo qaybgeliyo Farmaajo. Farmaajo waa diiday. Libintii uu ku diiday maantuu hayaa oo waa kula wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga nugala wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Habeennimadii xalay waxaa kala jabay mucaaradkii la magac baxay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Jaziira. Ninkii la dhihi jiray Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheikh Aadan, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa boodeen. Waxayna dhaheen xisbiyaan furanaynaa oo samaysanaynaa oo Xasan Sheikh baan ku qorshannaha iyo Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Si lamida mucaaradkii kale ee lahaa Shariif, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon, Xasan Cali Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaguna waa gooni oo gaar bay u sacabtumanayaan. Taas waxaa ka shaqeeyey oo weliba qorshe la yaab le kaga shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu waday dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, si lamida uu diyaarinayay qorshaha New Jubbaland, waxa uu lahaa isuga ii fariista. Maalinba wuxuu dhahayay waa soo tashanaya, maalinba wuxuu dhahaya qorshaan keenaya. Sidaasoo ay tahayna qorshihiisii gooni gaara buu u watay oo kama uusan istaagin, kama uusan tanaasulin. Markii ay soo dhowaatay dhismihii dhammaystirka maamul goboleedka Waqooyi Bari, si lamida New Jubbalandna oo qorshaheedii uu meel gaara dhigto uu diyaariyey, wuxuu bilaabay maalintii ugu dambeysay inuu iska soo dawaangeliyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, oo fariin cad oo toos ahayd ayuu u dira mucaaradkii. Sidaas si lamida mucaaradkan wuu ku dhex jiray oo nimankan maanta xala baxay ilaa maanta waa u diyaarsanaayeen, oo qaybo kamida dhaqaaluhu siiyey, qaybo kamida xilal buu u sheegay, qaybo kamida waxbuu u ballan qaaday, halka mucaaradka kalena ay ka mid ahaayeen oo ku jireen oo magaca ay la wadaagayeen iyo taladaba. Markii uu qorshihiisii dhammaystay waxa uu ku yidhi waxaan ka tanaasulaya ma lahan. Waa soo dhaqaaqeen, weliba waa iyagii carooday, shirar kala duwan oo jaraa'idyo waa iyagii ay qabteen. Qaybo ka mid a waa iyagii fadeexoobay oo uu ka mid ahaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Intaasi markay dhacday, habeenkii xalay ahaa baa la kala booday bul. Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal iyo raggii la midka ahaa waaba boodeenba, ka mid maahin bay dhaheenba. Xisbiyaan furanaynaa, waa tartamaynaa, doorashadaan gelaynaa, aday ku taalaa walaalayaalow. Taasi horta Xasan Sheekh Maxamuud koobku ku qaadayo, dantii uu lahaana waa gaaray, mucaaradkiina waa kala jabiyey. Maantana qorshihiisii waa iskugu aadan yahay, meel lagu kala boodsan yahayna ma jirto. Taasi waa qodob. Marka taa laga gudbo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in badan baa waxaa la isku dayey in laga soo qaybgeliyo shirka samata bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa fariimo u diray, si lamida mucaaradka qaybo kamida la hadlay, waa u diiday. Waxa uuna yidhi kuma jiro, kamana tirsani, halkaasuu aadoo gooni daaq buu noqda. Farmaajo waa siyaasi, iga qortaas, weliba waa siyaasi fadhiya oo aysan ka hoos dusin baasho. Xasan wuxuu rabay Farmaajo inuu magac dilo, wuxuu kaloo rabay wixii maanta ku dhacay mucaaradka inay ku dhacaan, wuxuu kaloo rabay shacbiyadda uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu burburiyo. Laakiin Farmaajo wuu ogaa qorshihiisna, wuu garanayay, waa uuna ka gaabsada. Farmaajo maalinkii taladuu diiday, taleefanadii kusoo dhacaya maalinkii uu diiday, maanta horta guusheeda iyo libinteeda haya, sababtoo ah.
Xasan guul buu gaaray oo waa ninka halkaa taagan. Nimankii mucaaradka ahaana waa kuwaan la kala jebiyey oo magac iyo mansab midna ma hayaan. Siyaasaddii bay ku wareereen, qorshayaal bay garan waayeen, faham xataa waa ka haysan waayeen wax Xasan Sheekh Maxamuud jilayo. Maanta waa magac dilan yihiin, waana mansab daran yihiin, ummadda Soomaaliyeedna magaca kuma lahan. Farmaajo marka wuxuu ka cararaya waa intaas, waana siyaasi siyaasi dhalay oo la hubo oo aysan baashu hoos marin. Waxaa iskugu darsami lahayd maanta hadduu mucaaradkaas shirkoodii kasoo qaybgeli lahaa, magac dil horta waa kasoo qayb qaadan lahaa, sababtoo ah niman aan aragti lahayn oo la biilo oo dhaqaale la siiyo oo looga soo diro dibadda buu horta la fariista. Oo maanta magac dilka ku dhacay Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Rooble baa ku dhici lahaa. Waa midda labaade, Xasan Sheekh Maxamuud baa magac dili lahaayoo bahdili lahaayoo guushu maanta ka gaaray buu ka gaari lahaa. Siyaasaddan laguu sheegayo ma ahan wax la sameeyo, mana ahan qofku wuxuu iska yeelyeelo, bilse waa barasho iyo aqoon iyo yacni rogrog weeye. Waana midda maanta Farmaajo uu samaynayo. Halkaasuu taagan yahay, mansabkiisii waa haystaa, sharafkiisii waa huwan yahay, shacabkii Soomaaliyeed sidoodii bay u taageersan yihiin. Mucaaradkii la magac dilay ka mid maahan. Si la mid a Xasan Sheekh Maxamuudkii magac ee mucaaradka magac dilay maanta kamuusan badine, waa ka halkaa taagan. Laakiin kuwaani waa kuwo la bilo. Siciid baa qayb kamida lacag usoo dira, Imaaraad baa qayb kamida gacanta ku haya. Car ciidan aasaasaa la yidhi, car baladu intay iska daysaan, sababtoo ah maba ahanba dad jiraba, mucaarad saxanna maba ahanba, waa dad laaluush qaatayaala. Ma waxaad aragtay nin saddex jeer tartamay oo 10 cod aad dhaafin? Taasi waxay la macno taha wuxuu ka shaqaystaa waxbaa abaabulayaa iyo ninbaa xilka ka ridayaa iyo, laakiin macnihiisu maba ahanba inuu tartamo, xil isagu raadiyo. Laakiin waa nin lagu shaqaysto oo lagu adeegsado. Waxaa la yidhahdaa ninka xilka ka dhig, waxaa la yidhahdaa qorshahaas qabo, waxaa la yidhahdaa gaariyaasha kici, waxaa la yidhahdaa hubka iyo saanada qaado. Intaa mayla fahanteen? Muuqaalkan fogeeye, meel fiicanna gaarsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.